Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Biidn illahi alkariim, waxaynu wadaagi doonaa oo aynu mushaarakayn doonaa mowduucan yare markaa kooban. Baaraka allahu fiikum. Mowduucaasi waxa uu yahay, waxaa jira waxyaalo fara badan oo qofka muslimka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey. Waxyaalahaas waxay u qaybsan waxyaalo fardulcayna iyo waxyaalo fardulkifaaya ah, waxyaalo qof kastoo muslima laga rabo oo caqli leh oo qaangaada laga doonayo, iyo waxyaalo dadka markaa qeyb markaa hadday la timaado qeybtii kale ka dhacaya. Waxyaalaha furuudul acyaankaa ma isweydiisay Ilaahay subxaanahu watacaala inagu waajibiyey ee qofka haddii laga waayo qiyaamaha markaa laga xisaabinayo oo aanay ahayn markaa inuu jaahil ka ahaado? Ma isweydiisay fi yowmin min alayaam? Ma isu aragtaa inay diinta Islaamka waxyaale Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu waajibiyey inaad baratood aqoon u yeelato inaanad aqoon u lahayn inaad moogan tahay? Sidee isku tihiin arkaanta Islaamka? Aqoon intee leeg baad u leedahay arkaanta Islaamka? Qodobka arkaanta Islaamka hore ayaynu uga hadalnay. Ee biidnillahi alkariim waxaynu qaadan doonaa qodob kooban oo ku saabsan arkaanta iimaanka. Way arkaanta iimaanka lixda waxa ay ka mid tahay waxyaalaha ay tahay qofka muslimkii inaanu mooganaanin, inaanu jaahil ka ahaanin. Rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Malku Jibriil, nebiga calayhi salaatu wasalaam Malku Jibriil uu yimi ee rasuulka su-aalaha uu weydiiyey, su-aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: mal iimaan? Iimaanku muxuu yahay yaa Muxamed? Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waxa uu yahay inaad Ilaahay rumayso, Ilaahay malaa'igtiisa aada rumayso, kutubtii munasalka iyada Ilaahay uu soo dejiyey inaad rumayso, ambiyada Ilaahay iyo rusushu soo diray inuu qofku rumeeyo, inuu rumeeyo maalinta dambe oo qiyaamiya, inuu rumeeyo qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala, shar iyo khayr wixii ka yimaadaba qofku inuu mid rumeeyo uu noqdo. Arkaanta iimaanka ee lixdii waa arkaan ka mida ah marka arkaanta iimaanka, usuushii iimaanka ee marka lixda ahayd weeye. Qofkana looguma cudurdaarayo jahli uu kaga sugan yahay markaa jumle ahaan ama duuduub ahaan. Tusaalehan, qofkii haddaanu rumaysnayn Ilaahay malaa'igtiisa ama aanu rumaysnay inay jirto iyo inaanay jirinba aanu kala warhaynin, qofkaasi qodobkaasi qodob loogu cudurdaaraya maaha, noqon maayo. Ee usuusha lixdaa ee arkaanta iimaanka nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, nusuus fara badan ee kusoo aroortay, waxa ay yihiin waxyaalaha qofka muslimka inuu mooganaado ee jaahil uu ka ahaado aanay banaaneyn sharci ahaan. Waxaa markaa ugu horeeya an tu'mina billaah, qofku Ilaahay subxaanahu watacaala inuu rumeeyo. Aliimaanu billaah waxaa kow ka ah oo siduu u rumaynaya waxa ay tahay marka koowaad an yu'mina biwujuudi illaah, Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa inuu rumeeyo, inuu rumeeyo sida oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yahay khaaliqu lkowni waalkaa'inaat, kownka iyo wixii jiraba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu abuuray, inuu isagu leeyahay, inuu Ilaahay subxaanahu wataala ku tasarufo oo uu maamulo, inuu sidaas markaa u rumeeyo, inuu rumeeyo Ilaahay subxaanahu wataala cidda cibaadada mutaysatay inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay tahay. Tafaasiil ahaan iyo kala saarsaaraan arrimaha aynu tilmaanay iyo arrimo fara badan oo kaleba waxay soo gudagelayaan marka an tu'mina billaah, qofku Ilaahay subxaanahu watacaala inuu rumeeyo, Ilaahay inuu rumeeyo in Ilaahay uu yahay khaaliqu samaawaati walard, inuu Ilaahay u rumeeyo subxaanahu watacaala inuu Ilaahay yahay Allaha markaa waxa weyn mulkiga iskale kownkan aynu ku noolnahay, inuu rumeeyo Ilaahay inuu yahay Allaha mutasarifka ah ee adduunyada isagu maamule, hadday dhaxanta iyo hadday kuleel tahay iyo hadday markaa faqri tahay, hadday xanuun tahay iyo hadday geeri tahay, hadday nolol tahayba, Ilaahay subxaanahu watacaala isagu inuu hayo. Inuu qofka muslimka rumeeyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu addoonnimada iyo cibaadada Ilaahay xaq uu leeyahay oo cid kale in lala caabudaa aanay markaa bannaanayn. Rukniga labaad wuxuu yahay, baaraka allahu fiikum, an tu'mina bimalaa'ikatih, Ilaahay malaa'igtiisa markaa qofku inuu rumeeyo. Marka koowaad jiritaanka malaa'igtu inay jirto, mar labaadka malaa'igta intaynu naqaano magacyadooda Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo qofku inuu rumeeyo. Mar saddexaadka qofku inuu rumeeyo malaa'igtu Ilaahay subxaanahu wataala inay caabudaan oo Ilaahay subxaanahu wataala cibaadadiisa ay ilaaliyaan, waayo Ilahay baa wuxuuhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Oo sida bini aadamka ugu jira qof Ilaahay caasiya iyo qof aan caasiin iyo qof Ilaahay oo cibaadaystay midaan cibaadaysan ugu jiraan, Ilahay malaa'igtiisu sidaas ma aha. Ilahay malaa'igta wuxuu ku sifooyey: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Inuu qofku rumeeyo Ilaahay malaa'igta inuu nuur ka abuuray. Hadi lumuur waxa ay tahay qofkii muslimka marka malaa'igta inuu jiritaankeeda iyo shaqooyinka ay qabtaan iyo waxyaalaha Qur-aanka kariimka laynoogu sheegay ama xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qofku rumeeyo. Waxa uu yahay rukniga saddexaad ee arkaanta iimaanku inuu qofku rumeeyo marka waa kutubihi, kutubta munazalka Ilaahay uu soo dejiyey, kuwa magacyadooda laynoo sheegay iyo kuwa aan laynoo sheeginba inuu qofku rumeeyo. Inuu rumeeyo Towraad, inuu rumeeyo Injiil, inuu rumeeyo Zabuur, inuu rumeeyo Suxufa Ibraahim, inuu rumeeyo Qur-aankii kariimka ahaa ee Ilaahay uu kusoo dejiyey rasuulkeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku rumeeyo. Kutubtaa la rumaynaya waxay kaga duwan iyo Qur-aanka kariimka waxay rumayntiisu waxay u kala duwan yihiin. Kutubtaa waxaynu u rumaynaynaa kutub jirta oo xaqoo Ilaahay soo dejiyey inay tahay. Qur-aankase waxa dheer in lagu camal falo, oo qofku Qur-aanka kariimka markuu rumeeyo kabacdi waa ku camal falaya, wuu baranaya, dadkana wuu ugu baaqaya. Sidoo kale rukniga afraad waxa uu yahay arkaanta iimaanku inuu qofku rumeeyo wa rusulihi, Ilaahay subxaanahu wataala rusushii Rabbi uu soo diray inuu qofku uu rumeeyo inay rusul xaqa ahaayeen, in adduunyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray, in xil Ilaahay u xil saaray inay xil gutaan, xilkoodiina ay guteen, adduunyadana sidaa ay kaga hoydeen iyagoo xilkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray marka waxay gutay. Amba rususha waxaa ka mid a qaar magacyadooda laynoo sheegay, kuwa magacyadooda laynoo sheegay qofku inuu rumeeyo. Sidoo kale waxaa jira kuwa aan magacyadooda laynoo sheegin, iyagana jumle ahaan ama duuduub ahaan inaynu u rumeyno. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid a arkaanta iimaanka rugniga markaa waxa weeyaan shanaad oo ah markaa aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinta dambe inaynu rumayno. Maalintaa dambe waa qiyaamaha. Maalintaa dambe waxay soo gudagelaya markaa saddex arrimood oo waaweyn ayaa markaa ay hoos imanayaan umuuraha aakhiro dhacaya oo dhami. Saddexda arrimood ama saddex meelood bay imanayaan. Qofkuna marka uu rumaynaya aliimaanu bilyowmi alaakhir wuuna saddexda arrimood rumeeyaa. Arrinta koowaad waxa ay tahay, baaraka Allahu fiikum, qofku inuu rumeeyo alqabru wa axwaaluhu, waayo qabrigu wuxuu caalam alaakhira ayuu xisaabsany, barsakh ha ahaado, lakiin marka caalam dunya wa caalam alaakhira loo kala saaro markaa labada caalam, isagoo caalam alaakhira ayuu raacaya. Marka arrinta koowaad aynu u rumaynaysa aliimaanu bilyowmi alaakhir aynu u rumaynayna waxa ay tahay qofku inuu rumeeyo markaa alqabru wa axwaaluhu, qabriga iyo wararkiisa inuu rumeeyo. Mar labaad sida oo kale qofku inuu rumeeyo waxaa loo yaqaana albacthu wanushuur, isnoolayn iyo isa soo saarka, inuu rumeeyo in la isnoolaynaayo, qofka dub loo inta loo nooleeyo kadibna lasoo saarayo xabaalihii laga soo saarayo. Minhaa khalaqnaakum fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyay. Mar waxa saddexaad uu rumaynaya waxay tahay aljaza walxisaab, isabaalmarinta iyo xisaabta inuu rumeeyo. Jannada iyo naartuna aljaza walxisaab bay hoos imanayaan. Waa sidoo kale macasharka markaa kitaabka qofka midigta laga siiyo, bidixda laga siinaayo, jidka siraad markaa maritaankiisu, xawdka nabiga laga cabayay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naga waraabiye, waxay miisaanka markaa la saaraya acmaasha, hadi lumuur kullaha waxay hoos imanayaan marka aljaza walxisaab ayay hoos imanayaan. Albacthu wanushuurna qeyb baa hoos imanaysa, alqabru wa axwaaluhuna qeyb ayaa hoos imanaysa. Markaa rukniga shanaad waxa uu yahay qofku inuu rumeeyo aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinta dambe ee lasoo saaray qofku inuu rumeeyo. Rukniga ugu dambeeya arkaanta iimaanka ee aanay ahayn, aanay habboonayn qof muslim inuu mooganaado waxa ay tahay, baaraka Allahu fiikum, aliimaanu biqadaa'i illahi wa qadarih, inuu qofku rumeeyo Ilaahay subxaanahu wataala qadarkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wataala qadihiisa inuu rumeeyo, khayrkiisa iyo sharkiisaba. Waxaynu arkaynaa adduunyada adigu isqiyaas, waxaa dhacaaya kugu dhacaaya oo kula kulmaaya maalin waxaad ku faraxdo oo aad tidhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kugu dhacaya maalin kale shay aad ka naxdo oo kaa nixiya ayaa markaa kugu dhacaya. Marka midna waa khayr kaa farxiyey, midna waa dhib ku soo gaadhay oo xukun ahaan ama dhacdo ahaan markaa u noqday shar u noqday. Marka qofku waa inuu rumeeyo hadi lumuur inay Ilaahay subxaanahu wataala qadarkiisa iyo qoraal alle ay tahay. Haddaad xanuunsato inaad ogaato Ilaahay subxaanahu wataala inuu qadaray, walan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana, inuu qofku sidaas markaa u arko uu yidhahdo marka qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana, waxa wey nagu dhici maayo ilaa Ilahay wuxuu noo qoray mooye, wax kale nagu dhici mayso inuu yidhaahdo. Sida oo kale qofkii qadarka inuu u rumeeyo qoraalka Ilaahay marka laga yimaado in Ilaahay subxaanahu watacaala uu doonay inuu dhaco, inuu u rumeeyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qad abuuray dhacdadan dhacday iyo cidday ku dhacdayba, inuu u rumeeyo Ilaahay inuu ogaa inay dhacayso oo waxan wax dhacaya ay tahay. Arkaanta iimaankuna, baaraka Allahu fiikum, waa lixdaa rugni oo ay tahay qof kasta oo muslim inuu aqoon u yeesho: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi kutubihi warusulihi walyowmi alaakhir wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Mid waliba sharuux fara badan iyo markaa ka waran fara badan bay, baaraka Allahu fiikum, u baahan tahay. Taana culimada hadday dhegeysi tahay iyo hadday tahay si toosa in looga qaataba ay uga qaadan doontaan.
Rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam Malku Jibriil labadaas su-aalood markuu weydiiyey, ee su-aashii hore ahayd mal islaam iyo su-aasha dambe ahayd mal iimaan, su-aal saddexaad buu ugu daray oo ah mal ixsaan. Ixsaanka nebigu wuxuu ku fasiray an tacbud Allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabudo sidii aad arkayso, haddii aanad arkayna aada ogaato Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku arkaayo. Waxaa kaloo nebiga uu weydiiyey mal markaa mata saaca, saacadda. Nebigu wuxu mal mas-uulu canha biaclam min asaa'il, kala weydiinaya kama oga waxa kan wax weydiinay, bimacnaa adna ma ogid, anna ma ogid baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walaakin sa ukhbiruka can amaaraatiha. Markaasuu sumadihii saacadda nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka mid tahay markaa wa an tara alxufaata alcuraat alcaala ricaa shaa yatadaawaluna fi lbunyaan, inaad aragto dadkii caydha ah ee fuqarada ahaa ee qaaqaawanaa ee kabaa alaa ee iska xoola dhaqatada ahaa ama adhi dhaqatada ahaa oo dhisa ku tartamaya inaad aragto, waa sumadaha qiyaamaha ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markii Malaku Jibriil uu tegay rasuul, saxaabadu may garanaynin. Rasuulku wuxu uhi hada Jibriilu, kaasi waa Jibriil, ataakum, waa idin yimi, liyucallimukum amra diinikum, isagoo idin baraaya arrimaha diintiina baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku waxa uu kusoo ururiyey afartaa arrimood ee Malaku Jibriil uu baray, oo ah markaa arkaan lislaam iyo arkaan aliimaan iyo arkaan alixsaan iyo amaaraat saaca, saacadda markaa sumadaheeda wax laga ogaado. Wuxuuna ku ururiyey calayhi salaatu wasalam Malaku Jibriil inuu socday inuu su-aalaha uu nebiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada waxa weeyaan ama dadka muslimiinta inuu diintooda baro. Waxau leenahay walaaladeen dhammaantood waxa inaynu baranno waxyaalaha waajibka inagoo inaynu aqoon u yeelano, sida arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka iyo rugni walba waxa hoos imanaya markaa ka farcamaya ee aanu ansaxaynin ilaa lala yimaado. Ilaahay subxaanahu watacala waxaynu ka baryayna inuu Rabbi inaga yeelo kuwa waxa uu ku waajibiyey laga helo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Rabbi inoo sahlo, inoo fududeeyo waxyaalaha waajibka inagu inaynu baranno. Sala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Billahi towfiiq.